بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baad umahadsantihiin wariyaha iyo waxa weeye kabanmaanka, aad baan idigu mahad celinayaa. Waxaan halkan usoo fadhiistay maanta oo aan xalay dhegaystay nin ka tirsan xisbiga Waddani oo dalka dibadiisa jooga oo lagu magacaabo Dhinac Cumar Dool, oo hadalla deelqaafa oo ayna geyn reer Gabiley xalay ku durayey kuna sifeeyey beenaalayaal. Arrintaas waa mid subxaana leh. Halkan waxaan usoo fadhiistay inaan xaal ka siiyo reer Gabiley waxaa nimankaa ka soo yeedhaya inayna geyn. Xisbiga Waddanina wuxuu caadaystay inuu Gabiley u maago oo si gaara mar walba u taagereeyo, waana nasiib darradooda oo Gabiley waxay og yihiin inay quus ka taagan yihiin, waana halka lagu kala badiyo reer Somaliland oo dhan. Gabiley horta reer Gabiley xaal baan ka siinaya hadallada deelqaafka ee naxliga leh ee caloolxumada ku jirto ee mar walba kaga imanaya xisbigaa Waddani. Hore aad u ogeydeen kii aanu hore u sheegnay ee waxa weeyaan xogayaha sheeganayey, waxaad ogeydeen kan xalay hadlayey, kuwo kaloo fara badan, waxyaabo kale oo hore loo yidhi. Nimankaa Waddani guud ahaan marka laysku geeyo hadalka ay Gabiley u qabaan waa naxli weeyi iyo xumaan iyo cuqdad ay u qabaan. Reer Gabiley waxaan leenahay arrintaasi ma geydaan, raalli ka ahaada, xaal qaata. Waxaad tihiin bulsho weyn sharaf leh, waxaad tihiin dadka ugu codka badan leh, waxaad tihiin dadka reer Somaliland ugu karaamada badan leh, gobolka cagaaran ee waxa weeyaan ugu sharafta badan leh baa tihiin. Aad iyo aad baan leeyahay abtiyaal, halkaa raalli ka ahaada, waanan idiga xaal siinaya. Xisbiga Waddanina waxaan leeyahay guuldarradiinnu waxay taallaa gobolka Gabiley. Gabileyna way idi og yihiin. Waxaa la yidhi ninka raggii u kala yaqaanaa ninka u xiiray iyo ka ku xagay wuu kala garanaya. Markaa reer Gabiley waa dad akhyaara, waa dad fahansan cidda u xiiraysa iyo kuwa ku xagaya way kala garanayaan. Sidoo kale waxa weeyaan waa dad sharaf iyo milgale, waa gobolkii aqoonta, gobolkii wax soo saarka, gobolka cagaaran. Nimanka waxaa sameeyey hadday xaal ka bixinayaan horaan ugu sheegay kamanay bixin, waa waxa isku dardaarmay reer Waddani. Waxaan leeyahay atawaasow bihi, war nimanku may iskugu dardaarmeen kooga dibadda jooga iyo ka gudaha jooga inay Gabiley caayaan, waxaad mooddaa inay isku dardaarmeen. Aad iyo aad baan uga xumahay xisbigaasi wakhtigii ka dhammaaday inuu maanta Gabiley waxa weeyaan rafadkay rafanaysay halkaa ugu sii galgasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.